Aad iyo aad baad BBC u mahadsan tihiin. Walaal, waxaa iga soo dhex baxay horta dee waa muran muddo waxa weeye 2 sana ah dalkan Somaliland ka qaatay doorashooyinkiisa isku sidkanaa. Wuxuu dulucdu khilaafkuna ahaa guddida doorashada ee hadda joogta ay doorasho noo qaban mayso. Guddidii waktigoogii ayaa labadii sano ku dhammaaday. Guddi cusub ayaa lasoo xulay. Guddidii cusbayd dhinacyadii ay ka imanayeen ayaa haddana isku khilaafay: ciddaa aad soo xusheen waxa weeye raalli kuma nihin, noomana garsoori karaan. Khilaafkiiba halkii kasii istaadhmay. Dabadeetana waxay noqotay in cid kasta oo Somaliland ama golayaal ama waxa weye dadka acyaanta Somaliland ay dhex galaan dhinacyada xukuumadda iyo xisbul xaakimkeega iyo labada xisbi mucaarad in la heshiisiiyo. Qodoba lasoo saaray, waxyaalaadkii oo dhan waxba way ka socon waayeen, waa lagu heshiin waayey. Maanta ayaa markii dowladaha daneeya dimuqraadiyadda Somaliland lagu magacaabo beesha caalamku ay soo dhex gashay dhinacyadaasi, deedna qodobadan hadda lagu heshiiyey. Horta waa markii u horreysay Somaliland waxa weeye guddi doorasho oo Somaliland leedahay lagu lamaaneeyo xubno ka socda beesha caalamka, oo taariikhda Somaliland waa markii u horreysay. Waxaa kaloo yadna taariikhda Somaliland ku cusub in laba guddi doorasho midna lagu magacaabo guddi farsamo oo guddidii waxa weeye hore ah, awood badanna la siiyey run ahaantii waxyaalaadka ay qabanayso, lagu lamaaneeyey guddida hadda joogta inay ka barbar shaqayso. Taana taariikhda Somaliland waa mid ku cusub. Dhinacyadan oo dhanna dhinac gaar iyo arrintan uma taalla inay xalilaan, waa xal qaran oo waxa weeye hareeraha in la wada qabto ay noqonayso.
Cabdinaasir, arrinta aad ee la isu weydiinaya waxay tahay arrinta aad soo qaaday ee ah labada guddi doorasho, ee guddigii hore iyo guddigan, iyo siday u wada shaqaynayaan. Xeer kala qeexaya miyaa jira ama wax kala saaraya awoodahooda iyo qolo walba halka hawsheedu ay ku eg tahay?
Walaal, horta qaanuunka Somaliland wuxuu dhigayaa doorashooyinka Somaliland waxaa qabanaya guddi doorasho oo ka kooban 7 xubnood oo dhinacyada ka imanayaana waa la yaqaanaa. Laakiin hadda heshiiskani waxa weeye ma heshiis dhinacyadii ay ka dhigeen un xal doorashadii lagu galo sasaba aba, mise waa heshiis u baahan in qaanuunka la waafajiyo, fasiraad kale u baahan yahay? Waayo Somaliland waa runtaa waxa weeye hal guddi doorashay leedahay, hal guddi oo doorashana ee doorashada qabanaysa. Marka labadan guddi doorasho ee iska barbar shaqaynaya ee midna loogu magac daray ee waxa weeye guddi farsamo, midna uu yahay mid commission arkaantiisii ay u dhammaystiran tahay. Laakiin haddii ay tahay heshiiskan, waxa loo eegayaa qaanuunka caqabadiisuu leeyahay. Somalilandna hal guddi doorasho ayaa qaanuunka Somaliland dhig ah.
Dastuurka Somaliland marka dib loo eego, arrintan ma waafaqsan tahay ay kula tahay?
Qaanuunka Somaliland hal guddi doorasho ayuu qeexaa oo ah 7 xubnood, oo 3 xubnood madaxweynaha ka yimaadaan, 2 xubnoodna ay ka yimaadaan golaha guurtida, min xubinna ay ka timaado labada axsaabta mucaaradka ee labada xisbi mucaarad. Toddobadaasaa guddi doorasho uu dastuurka Somaliland u aqoonsan yahay inay tahay guddi doorasho oo yeelanaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waa mid u baahan dhinacyada heshiiyey inay tafsiir qaanuuniya ay ka bixiyaan oo waxa weeye ay ku qanciyaan. Dee golayaal baa xukuumadda lafteeda la xisaabtanta oo ka dambaysa. Marka waxyaalaadkaasoo dhan waa waxyaalaad layska weydiin karo dhinaca qaanuunka layska weydiin karo.
Arrinta kale ee ayadana ay dooddu ka taagneyd waxay ahayd dhinaca ururada siyaasadda in la furo iyo inaan la furin iyo xisbiyada siyaasadeed ee iminka jiray oo aad loogu kala ra'yi duwanaa. Arrintaa halkee ku dambeysay ayay kula tahay?
Arrintaasi walaal waa arrinta sooba dedejisay in maanta heshiiskani uu yimaado. Axsaabta mucaaradkana culays weyn ayay arrintaasi ku keentay. Markaad u eegto dhinaca kalena aynu eegno sida bulshadu ay usoo dhaweysay khudbaddii dastuuriga ahayd ee saddexaad ee madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey labada gole qaran, uu ku sheegay maadaama ay la heshiin waayey buuri ama ay ku fashilmeenba axsaabtii inay xalilaan khilaafaadkoogii gudaha, loo dabranaan maayo ama shacbigu u dabranaan maayaan, xil baa dalka iga saaran uu madaxweynuhu yidhaa, ururadii baa la furaya. Waa ta keentayba maanta in heshiiskan waxa weeye dee waxa weeye culayskiisa iskale ee kalifay in laba guddi doorasho ay iska barbar shaqeeyaan keentay. Laakiin waxaa muuqata markaynu heshiiska eegno Intaa dib layskaga dhigay, laakiin waxaa xusid mudan oo inoo dorosi karnaa haddii muddada ka dhiman ururadii in la furaa waa 2 sano, labadaas sano lagu gaari waayo xal waara ama caqabadaha aynu sheegnay ee doorashada ku gadaaman uu waqtigu isla gaadho waqtigii qaanuuniga ahaa ee dalka ee un ururadiisa loo furo, waaba laisla gaari doonaa waa haddii doorasho dhici weydo wey.
Haddaad soo koobto, ma kula tahay doorashooyinka xilligoodii inay ku dhici doonaan sanadkan aakhirkiisa?
Walaal, aad ba u adag tahay. Haddaan ahay dadka xogogaalka oo ah Somaliland siyaasadeeda iyo arrimaha ku gadaaman oo aniga kuu sheegay, waxaynu galaynaa hadda waa bishii saddexaad ee 2020-ka. Caqabadaha doorashada ku gadaamana, markii xisbiyada siyaasigii ay bilaabayeen kulamadoodii muddo hadda laga joogo sanad iyo badh, waxay gundhig uga dhigeen inay xalilaan lix qodob oo ay ka mid tahay isfahanka guddiga doorashada laga qaadanayo, in saami qaybsigii xal loo helo, in xeerkii la helo, in diiwaangelin la sameeyo, in qoondada haweenka oo waxa weeye muddo dheer iyaduna taagnayd xal waara laga gaadho. Waxyaalaadkaasoo dhan marka loo eego, 2020-gu aad bay u adag tahay inay doorasha Somaliland ka dhacdo.